Taliyaha booliiska qaybta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Gaashaanle Sare Amiin Maxamed Cismaan Daruur ayaa shir gudoomiyey shirka guddiga farsamada ciidanka booliiska Koonfur Galbeed. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay qorshaha ciidanka booliiska 2027 iyo qorshaha sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidamada booliiska AMISOM iyo kuwa Koonfur Galbeed oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa waxa ay taliyaha warbixin ka siiyeen xaaladda amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed. Taliyaha booliiska qaybta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Gaashaanle Sare Amiin Maxamed Cismaan Daruur ayaa faray dhammaan saraakiisha ciidamada in la dardargeliyo howlaha sugidda amniga deegaanada ay ka dhacayaan doorashooyinka labada aqal. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka socday magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe diyaar garow ku aadan sugidda amniga doorashooyinka, waxaana gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.